Muuqaalka halkan aad kusoo daawateen waa mid ka mid ah culimada Somaliland ee ku sugan magaalooyinka Hargeysa oo ugu dambeyntii si rasmi ah ugu baraarugay dhagarta qarsoon ee kooxaha qarsoodiga ku shaqeeya Ictisaam ay u maleegayaan shacabka Somaliland oo hadda bannaanka timi. Waxaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, culimadii Somaliland oo si weyn ugu baraarugtay dhagaraha qarsoon ee kooxda Ictisaam ay ka wadaan gudaha Somaliland iyo sidoo kale hadaladii ugu layaabka badnaa ee qeybo ka mid ah culimada Somaliland ay hadda kaga falceliyeen dhaqdhaqaaqa qarsoon ee Ictisaam iyo sidoo kale dhagaraha qarsoon ee Somaliland u wadaan, kadib hadalkii Sheekh Barbaraawi uu bannaanka ku keenay waxyaabaha ay maagan yihiin iyo sidoo kale dhagarihii kala duwanaa ay ka qayb qaateen dagaaladii Somaliland lagaga soo saaray gobolka Sool ee halkaasi ka dhacay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay channelku, ay tahay markii koowaad soo booqato, hilmaamin subscribe iyo like si muuqaalku meel durugsan u gaadho. Waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabkeedu waxay ku baraarugeen dhagar qarsoon oo inta badan aanay ka warqabin, taasi oo la xidhiidha qaybo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo si gaar ah iyagu koox gaar ah iskugu sheegay, laguna magacaabo Ictisaam, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay shacabka Somaliland isu weydiinayeen waxa ay qabtaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxa ay rabaan in ay sameeyaan iyo qorshayaashooda qarsoon waxay yihiin. Haddaba shiikha lagu magacaabo Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada Hargeysa fadhigoodu yahay ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay inuu jiro ajando qarsoon oo kooxaha Ictisaam ay ku howlan yihiin oo ka dhan ah qarannimada Somaliland iyo dowladnimada Somaliland, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay in kooxahana ay rabaan in ay marka ay ka dhex arkaan dantooda ay ka bilaabaan dagaal sokeeye magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba culimadii waaweyneed ee ku sugnayd magaalooyinka Somaliland ayaa markan si rasmi ah ugu baraarugay dhagarta rasmiga ah ee qarsoon ee kooxahaas ay la damacsan yihiin qaranka Somaliland iyo sidoo kale dhismaha dowladnimo ee Somaliland. Haddaba shiikhan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Boorama ayaa markii ugu horreysay mowqifkiisa caddeeyey, isagoo sheegay in looga baahan yahay culimada Somaliland maraakiista ku leh ee sidoo kale cilmiga diinta ka dhigta in loo baahan yahay inay caddeeyaan mowqifkeeda dhabta ah ee dowladnimada Somaliland iyo waxay ka aaminsan yihiin, isagoo isagu halkaasi beeca kula galay xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah, sidoo kalena aaminsan qadiyadda Somaliland, qarannimadana aaminsan, ahna shiikh reer Somaliland ah, waa sida uu sheegay. Haddaba dhacdadani maxay ka dambeysay? Halkee la iskala qaaday? Halkee fashilka kooxdani ka soo baxay? Maxaase keenay in ay shacabka Somaliland sidan oo dhan ugu baraarugaan? Mid ka mid ah culimada waaweyn ee Ictisaamka oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa waxa uu meel fagaaraha ka sheegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug in xoreyntii gobolka Sool ay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland laga saarayay halkaasi ay kooxda Ictisaam ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ay kaga qayb qaadatay ku dhowaad lacag gaadhaysa $1,800,000, taasi oo laga soo ururiyey dad muxsiniin uu ku sheegay oo iyagu qayb ka ahaa, sida uu sheegay, halganka. Waxaa kale uu sheegay in ay kooxda Ictisaam ka qayb qaadatay arrimo badan oo khayri ah oo ay qayb ka yihiin dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, ay haddana u taagan yihiin in ay arrimahooda horumariyaan. Haddaba hadalkaasi ayaa werwer badan ku abuuray culimada Somaliland, waxaana bilowmatay dood naqdin ah oo qaybo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ay markii ugu horreysay bannaanka keeneen, kuwaasi oo sheegay haddii Ictisaamku ay markii ay Laascaanood joogeen ururiyeen 1.8 milyan, inay haddana ururiyaan lacag ay ku taageerayaan ciidanka qaranka Somaliland si ay u muujiyaan dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale in ay iyagu arrimaha muslimiinta daacad ka yihiin. Haddaba muuqaalkan gabagabadiisii bayn soo gaarnay, saaxiibayaal. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah culimada Somaliland oo markii ugu horreysay si waafi ah u dalbaday in culimada Hargeysa ku sugan ay iscaddeeyaan mowqifkooda rasmiga ahna ay bannaanka keenaan, kuna dhiiradaan inay aaminsan yihiin xaakinka muslimka ah ee ka taliya Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro lagu magacaabo inay beeca la galaan.
Waado muxaadaraadkaasi way jireen, waa dadkoo dhammina way la socdeen. Marka dee kolley culimadu casharana diiniyana waa dhigaan, muxaadaraadna had iyo jeeraale waa jeediyaan. Mararka qaarkood dee waa waxay bilaabaan oo sabab gaar ahoo markaa keentay aanay jirin, mararka qaarkoodna waxay yeeshaan sabab gaar ah. Marka muxaadaraadkan muxaadaraad baa ka horreeyey. Waxaa jirtay inaanu safar dacwadeed aanu ku tagnay magaalada Nairobi, aniga iyo culimo kale oo meelo kala duwan ka yimi. Marka halkaa casharaanu ka dhignay, muxaadaraadna waa ka jeedinay. Arrinta noocaasi markaa wadaadada qaarkood bay kicisay. Markii aanu soo noqonnay, anigu Hargeysaan ku soo noqday, ayay naga daba hadleen. Waxaana kolley arrintaa hormood u ahaa Sheekh Umal. Markaa Sheekh Umal 14 muxaadaro ayuu jeediyey.
Oo uu kaga hadlayo masaa'il uu aniga iyo culimada ila midka ah dacwadda aan wada wadno uu ku durayo, oo waxyaaba markaan habboonayn ku sheegayo, masaa'il fara badanna uu ku xusay, uu yihi way aaminsan yihiin. Warar fara badan oo markaa culimo aan dee Soomaaliba ahayn oo iyagana uu noo tiirinayay dee uu ka sheegayna waa jireen. Qaar badanna dee markii muxaadaraadkii anigu aan jeediyey xaqiiqa aan jirin ay noqdeen. Marka muxaadaraadka uu jeediyey Sheekh Umal ayaa muxaadaraadka anigu aan Hargeysa ka jeediyey ay jawaab u ahaayeen. Ujeeddada haddaynu u nimaadno, kolley ujeeddadu waxay ahayd
Horena socod xumaa haddayan ahayn, saddex markab inay Zaylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheed baa idin salaamay. Bacda salaam, sayn wada ogsoonay, maalmahan ruduudo fara badan baa jiray. Nimankii Ictisaam ayaa warkoodii caddaaday. Awal dadku raggan waxay u haysteen Ictisaamka rag dad caadiya u haysteen, laakiin imika dadku way wada baraarugeen, alxamdulilah. Dadkii aan ogsoonayn, intii ogeydna hore uusii ogey. Maanta hee waxay marayaan in muxaadarooyinkii ay joojiyaan. Sayn wada ogsoonaynba, tii ka socotay ee Kenya iyagaa joojiyey, Nairobi ka socotay iyagaa joojiyey, oo qolooyinkani sirdoonnadii aad iyo aad ugu taxan yihiin oo dowladday ku walaaqmeen. Tii Somalilandna iyagaa joojiyey. Nimankani waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah intay naf igu jirto. Insha Allah waan soo bandhigi doonaa, calaa video calaa clip baynu dul istaagi doonaa insha Allah. Bal horta waxaas intaanan hawlahaas sii gelin, bal waxaad ila egtaan, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, raggii aasaasay ee go'aanada sare lahaa, bal la dhegeysta wuxuu ku hadlay.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sidii kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa haddayan ahayn, saddex markab inay Zaylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato.
Nimanka horta waa nimanka waxaa ku hadlaya. Nimanka ad arkaysaan waa Ictisaam, weliba waa raggii ugu sarsareeyey ay go'aanadu ka fuleeyeen. Ragga waxaa ku hadlaya nimankan waa sida dixirigoo kale. Dixirigu maanta meeshuu galo waa laga soo saaraa, kabacdaa meeshaa dib loo dhayaa. Markaa nimanka raadadkii ay ka tegeen ayaa dib loo dhayaa. Waxba nima yarariyeyna meelaha ka soo hahadli oo ina meelaha hadallada ka soo odhan. Imika aan intaasu qof ay la soo hadlo. Horta hawshan Ictisaamka la dhaho, horta qoladaas ay meel uga soo wada jiisano. Dadow, bulshooy, qoladaas Ictisaamka la dhaho ilgaana aynu yeelanno, aynu meel uga soo wada jeesanno, aynu iska ilaalino qoladaas, leanna waa dixirigaas. Dixiriguna meeshuu galana wuu qurmiyaa. Hadda kadibna insha Allah clip clip baynu soo bandhigi doonaa, waynu dul istaagi doonaa biidnillahi alkariim intaas.
Habeen horena socod xumaa haddayan ahayn, saddex markab inay Zaylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheed baa idin salaamay. Bacda salaam, sayn wada ogsoonay, maalmahan ruduudo fara badan baa jiray. Nimankii Ictisaam ayaa warkoodii caddaaday. Awal dadku raggan waxay u haysteen Ictisaamka rag dad caadiya u haysteen, laakiin imika dadku way wada baraarugeen, alxamdulilah. Dadkii aan ogsoonayn, intii ogeydna hore uusii ogey. Maanta hee waxay marayaan in muxaadarooyinkii ay joojiyaan. Sayn wada ogsoonaynba, tii ka socotay ee Kenya iyagaa joojiyey, Nairobi ka socotay iyagaa joojiyey, oo qolooyinkani sirdoonnadii aad iyo aad ugu taxan yihiin oo dowladday ku walaaqmeen. Tii Somalilandna iyagaa joojiyey. Nimankani waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah intay naf igu jirto. Insha Allah waan soo bandhigi doonaa, calaa video calaa clip baynu dul istaagi doonaa insha Allah. Bal horta waxa.